Wafdi ka kooban qaar ka mid ah maayarada dalka Somaliland oo horkacaya duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Soltelko ayaa ka amabaxay magaalada Brussels ee dalka Belgium, kuwaas oo kaga qayb geli doona shir ka dhacaya magaalada Brussels. Kahor intaana ka mabixin madaarka caasimadda Hargeysa ayaa waxay la hadleen warbaahinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dowladaha hoose Maxamed Cabdi Xaashi.
Waxaanu maanta ku soconnaa oonu ka helnay casuumad rasmi ah shir ka dhacaya magaalada Brussels ee waddanka Belgium, shirkaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo ay soo agaasintay EU-da.
Waxaan ka qayb geli doonaa shir ka dhici doona Brussels oo magaalooyinka iyo gobolladu adduunka isugu iman doonaan, madaxda EU-dana ama European Committee-guna ay ka soo qayb gali doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin.
Maanta waxaan ku baxaynaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka dowladaha hoose qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maayarka maayarada. Safarkaas oo ah safar shaqo oo runtii aanu ku tegi doono Belgium oo aanu kaga qayb geli doono shir EU-du ay soo qabanqaabisay, iyo Netherland oo iyadana aanu ka qayb geli doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa isagoo uu nagu hogaaminayo duqu kaasi Berbere ahaan EU-da oo sanadka nala shaqeynaysa insha Allahu tacaala, iyo safarkaas aanu ka faa'idi doono insha Allah. Waan rajeynayno inaanu ka faa'idno in dekeda weyne Rotterdam iyo dekeda Berberana la mataaneeyo oo halkaa aanu saaxiib cusub ka soo furno, iyadoo ay ururka dowladaha hoose Netherland aanu ka helnay macsuumadda uu nagu hogaaminayo maayarka maayaradu.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, kaasi oo ka warbixiyey wadamada ay soo mari doonaan inta ay ku jiraan safarkaasi shaqo.
Waxa weeye waxaanu ka helnay laba casuumadood oo isa saaran oo ah inay toora tahay inaannu shir ballaaran EU-da kaga qayb qaadanno, EU-da ay nagu casuuntay aanu kaga qayb galno dalka Belgiumka magaalada Brussels, shirkaasoo afar qaybood lagaga hadli doono oo afarta qayboodba ay developmentka yihiin, hadday tahay xagga food securityga, hadday tahay infrastructure, hadday tahay dhowr qodob oo caynkaas lagaga wada hadli doono. Kabacdi markuu shirkaasi noo dhammaado ee afartaasi shan baanu ka qayb qaadanno, waxaanu tegi doonaa dalka Netherland ama Holland aynu naqaano, iyadoo aanu tegi doono magaalada Hague iyo magaalada Rotterdam. Safaro yaroo kooban oo ku xigaana way noogu xigi doonaan insha Allahu tacaala. Guul iyo dalka Somaliland inaanu wax u soo hoyno ayaan u baxaynaa. Aad baa u mahadsanta.
Nagiib Cabdilaahi Howlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.